Hebel waxba ma haysto, gabadha idin guursatay, taas waa dhaqan. Horta anigu haddaan dhif ahay, waxaan la dhashay 19 gabdhood caawiya aan sukan sheegay iyo 13 wiil. Waa imisa? Waa 34 baa aabbahay dhalay qof, 34 qof baan ku nool. Aabbahay dhalay labaa dhintay, 32 qof oo walaalaa baan ku noolna. Meeshaan ka baashaalaya ee kacay dhiigga ay kacay. Okay, gabadha nin waliba dee isaga gabadha hadduu nin amaan waxba haysan eeg, ninna isagoo lacag ku limaan yarto muu dhalan qof keliya oo isagoo. Anigu beri baan qoryaas may maqlaysaa? Beri baan anigu gabar doonaa inuu wiil yara. Anaa taa wallaahi inaanan
Arooskaa shiiday ba, arooskaa shiiday.
Ha, yaan gabar doona, wiil yar baan hayo caruura. Gabadhii hooyadeed baan u badheedhay. Waxaan ku leeyahay dee ilmo yar baan ahay, dee inaad ilmo yar baan ahay, dee dhararkan iyo dhararkan iyo waxaan waa beri dhawey. Adhi soo berigaan xitaa intaa maan leekan soo waan gaabnaa, intan baan leekan. Gaariga markaan la socon jiray waxaa la odhan jiray wiilka yar yuusan ka duulin gaariga. Waxaa la seexin jiray dacsadda meesha dadku cagaa saarsaaraan baa la odhan jiray seexo halkaa seexo. Marka xilliga dambe gaadhaysa, wallaahi cadiim, inta la ii yeedho balaasha dhif soo deg. Def fariid aftahanana waan ahaa oo dadku ka qosliya oo jaajaala ah oo darawaliintu jeceshahay oo kuwa gaariga wadaa jecel yihiin. Waxaa la odhan jiray baanadaha tirta bes, wax kala qaban. Gaariga waxaan dooni eegi jiray steerinkiisa sida krish. Dee baabuurtan beriga ninka bartaa nin wacan buu nin tegey buu ahaa. Dabeedna waxaa la seexin jiray dacsadda. Adigu habeenkii dambe baan gabadh meherxaday. Waxaan ku nin gabadh hooyadeed u bareedh. Hooyadeed baan waxaan ku kuu sheegay haa. Waxaa tiri wanigaa dheh, miyadan nin tolle ahayn? Maxaad haddaad gabadheeda xaali meherxatay, sababta aad igu timid waa maxay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagna waan wadaa inaan been ku. Waxaan ku imanka haddii 50 dhulbahanta aan soo kaxaysto ama 50 walaaladii aan soo kaxaysto, hadal intay idhahaan bay iska tegayaan. Laakiin labada qof isku haraya waa innaga iyo gabadhaada. Qof hadal ku anfici maayo baan ku yidhi inaan run kugula hadlaa wacan. Anigu yaraantayda ha arkin, laakiin anaa labadeena suran kowdhe wax weyna gacanta kuma hayo. Hooyo jirkaanka biyaha baan kuu qaadaya saa intay igu timi. Nin gabadh loo diidana ma tihid, nin gabadh la siiyena ma tihid. Wallaahi cadiim, ifqoo nin gabadh la siiye ma tihido. Dee ninkaa yara fudud baa tahay, ilmaha yara oo gabadheeda ma hanan karto. Nin gabadh loo diidana ma tihido, ninkaa soo bareeraya saa oo hadlayaatay ee caqligu wado. Marka ma garanaysaa, qofku lama yidhaaho waxaa ma haysto, waa ceebtaa. Qofka wax la'aanta laguma naco, gabadh laguma diido. Ilahay baa wax bixiya, in Allaha yarsuqu man yashaa bighayri xisaab. Laakiin waxaa wacan qofku inuu, ma garanaysaa, dumarka gabadha su u dhiqi lahaa inuu garto isagu. Yaa inaad gabadha garato saa u dhiqi lahayd.
That's true wallahi. Waxa muhiima labada qof inay isfahmaan.
Ha inaad
Doesn't matter qofka hadduu lacag haysto ama haddaanu haysanin.
haddii Ilaahay ku may u kaa saaray, haddii imika Ilaahay maalkii adduunku siiyo oo gabadhi dhaqankeeda aad fahmi weydo, waxay ku noolaan lahayd, say u dhaqmi lahayd, waxay ku asturmi lahayd, waxa ceebta uga imanayaan, waxa ay ceebta uga imanayaan gabadhii aadan garanayn, waxay ku dayacan tahay, waxayan ku dacnayn, waxay kaa mudan tahay, waxayan kaa mudnayn, aadan gabadhii kala garanayn, dee waxba lacagta sheegi maysa in suuqa la iscadoon baa imanaysa. Haa.
Wallahi that's true.
Haa, wallahi billahi tallahi, gabadhi way iminkas anigu dhif caawimay kaamay. Haa walaalka Caliye, xaaskagii baa tahay soo maaha? Mariinkaaga iyo masruufkaaga iyo waxaad u baahan tahay, dahabna ha noqoto, hoo waa kan dahabkaagii wakaa, biilkaagii wakaa, diracaagii wakaa, wixii kale baahiya kula dushan waa ku ag taaganahay, midig iyo bidixdeedna kala nahay. Laakiin social media anaa ku jira, haga garab hadli.
Okay, Difiq, su'aal baan kuu weydiinaya. Lacala in the future haddaad Inan haddaad
Riwaayadan soo galo riwaayad lamid ahaa soo jil. Markaan anigu ukaadi, markaan chicken qaata lugta, adna lugta kale ha qaadan, iyan ina wasawiri sida Catoosh no no good, ma fiicna. Haya, warka soo daa.
Difiqow, lacala in the future haddaad guursatid, TikTok miyaad isticmaalaysa mise waad ka baxaysaa? Xaaskaaga haddaad u diiday inay TikTok isticmaasho, adigana miyaad weli ku jiraysaa geemamkaaga, miyaad ciyaaraysaa mise waad ka baxaysaa?
Waa ciyaaraya anigu.
Yaa.
Isagoo hinaasaya naagtiisa ma ogola, laakiin isagoo ciyaaraya.
Aniga hubbigaygaa u bartay waxaan, iyadu hubbigeeda anaa xukumaya hadda, iyadu hubbi male, anaa nin qaba, anaa maamulaya, waa murwadeydii. Waxay cuntay, waxay xirtay, dhifiqow keena tidhaaho.
Muna waa ku salaamay, Suway soo dhawow.
Dhifiqo, aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale. Bashbil macnaha bashbil bashi wuu fahmaya isagu, laakiin macnaha hadeerto Sahara Shiro soo gabadhaasi ma ahaa dhe? Soo geemirad ma aha?
Haddii balaa calafku suki geeyo, waxaad oranaysaa xitaa aniga ha ciyaareen social mediana kugu arkaya hooyadeena adeerteed hooyadeed waxa ayaa arki baad oranaysaa miyaa kowdhe? Mise waxaad oranaysaa ciyaar?
Ma ima ciyaartaa, say igu ciyaartaa? Anaaba ka qashiraye in gabadhaydu ii ciyaarta, anaaba ka timirkayga siinayo.
Waa garta, waa garta.
Maxaa waa ceeb inaa qoftaa dumar inaad ku ciyaarto waaba War wataa tiirayne tiirayne ogaadeen meel gayre
Okay. Okay.
Okay, Mr.
ogaadeen tiirayne ogaadeen.
Mr. Gang baa su'aal weydiinaya. Mr. Gang miidka ka soo bax. Comment noo soo qorine.
Dhifiqow.
Hee.
Inaad yar waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Dee inaad haddeerto waxa horeetaad ka baxid, haddeer waxa horeetaad ka baxdid, haddeerto 90 gabdhood baa saa u daadiheynaysaa, TikTok ku daadiheynaysaa, maxaad midun bisi kugu qaban weydey niyahow?
Wax soo dir. In adeero nina ceeshu daayicin aanu daal u soo marin kama helada daleedaa. In Allaha yama irsuqu man yashaa biqadar, weli Ilaahay ma qorin.
War calaf waa laga cagood baa layidhi. Haddii Ilaahay hadduu xitaa macnaha hawsheeda loo bahay haddaad guri hoosta ka cataadid ma
In adeerti waa ku salaamay Riyaan Qurxey.
Ayaan qurxey, maxaad ka salaamta gabdhaha haddaad midnaada ka qabanayn? Gabdhaha haddaad midna ka qabanayn, social mediana ka jooji, hana soo qabanin, hana u sheekaynin, hana u heesin. Haddaan gabdhaha aadan midna ka xeraynayn, inaadoo gabdhaha lu goynin, Dhifiqow. May maqlaysaa aniga?
Insha Allah waan xaraynaya wixii Ilaahay wuxuu yidhi qadar dhacay quraaniyo
Yeah.
Wata hadda bilaabaya, hadda hawliisii bilaaba.
wadaad qabar ma oofshaane, qabar ma oofshaane. Heesta maqashay qalbigan ka sii daawada tilay qoraye, tilay qoraye. Allah heestaas anada kaaga qaaday intaa waa Ilaahay tuu ii qoray waayi maayo.
Maasha Allah. Difiq, su'aal baan ku weydiinay dadka hoos dadka hoos jooga.
Cabsi cabsi dhifiq waaye igu soo orod maaha.
Dhegeyso, ninka la yidhaah dhegeyso, wiil Mareexaan baan su'aal ku weydiinaya.
Haya Saara Shire warka soo daa.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi qabiilkeed ka guursan lahayd?
Mrs Sanaag Fiican.
Okay, wiil Mareexaan su'aal buu ku weydiiyey. Wuxuu yidhi qabiilkee ayaad ka guursan lahayd?
Qabiilkee?
Waan kaa qaaday Siciid, soo dhowo.
Ama reerkee?
Naaleeye Axmed kow.
Sug, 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 aamu Yaasiin, dee mute gal hal mar, 5 minutes na soo.
Waxaan ka gursanahaa Naaleeye Axmed kowdhe.
Mareexaan maxaa ku dhacay? Mid ka booday.
Horta maar aaminsid iimaanka Allah kaa qaaday. Bismillahi raxmaan raxiim baa ku tin maray, adiguna waa lagu sitaa adiguna. Maad iga aamustid.
Shalay waxaad igu tiri Mareexaan, maxaa qaldane? Haye, ku soconaalay Axmed, haye.
Waan soo wadaa. Horta maad aamustid. Aamus.
Haye
Waxaan kugu Naaleeye Axmed kowdhe.
Haye.
Cumar Maxamuud.
Haye, reer diini.
Habar Yunis.
Reer diini.
Kowdhe dee.
Haye.
Mareexaan.
Haye.
Alogaadeemiya farti waa isku dhamaatay.
Landheere.
Isku qaraacaya dhulka isku qaraacaya Dhifiq ogaadeen ma dhahde.
Waa dhamaatay.
Did I just heard that?
Haa, maad maqlin miyaa?
Oh my God. Last though, you said it last. Meesha ugu dambeysa.
Dhegeyso, dhegeyso, laakiin Difiq wallaahi waa cunsuri. Kuwii kale wuu kala saaray, Mareexaan wuu soo duudubay. Wuxuu yidhi Mareexaan, Majeerteen wuxuu ka yidhi Cumar Maxamuud, Dhulbaatan wuxuu ka yidhi Naalay Axmed only. Waxaaga waa 4.5 dee, jooji.
Maxaa dhacay? Timee mar haddaan Waadhiyahan guursaday, Naaliye Axmed ka guursaday, Waadhiyahan waan ka guursaday.
Allah.
Mar haddaan Mareexaan guursaday, waan ka guursaday. Mar haddaan Cumar Maxamuud guursaday, Majeerteen waan ka guursaday. Eeg, xididtinimadu maaha aa qabiil maaha. Mar haddaad Majeerteen qolo kastaba ka guurso.
Okay, waxaa la yidhi hal reer ka dooro kulligood.
Oo haddaad gabadh Majeerteena guursato, Majeerteen oo dhan xidid baad la tahay.
Only one choose garee. Choose only one, difficult. Hal qabiil un dooro.
Intee tusgareeyaa?
Hal.
Hal qabiil.
Ha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaad ereyga daa halkaa qabiil godob baan ka qaadayaa.
Mama, waa caadi, ka jawaab su'aasha.
Darwiisho qaranow waa ku soo qabanayaa, sug inaad ere. Inaad ere su'aashaa ii bedel.
Ma bedelaya, ka jawaab. Annagoo dhan baan ka jawaabaynaa hadhow, ku soco, waa caadiye.
Inaad ere Inaad ere ka daa.
Wadhaya meel xun baa la qabtay.
Gabaygu wuxuu ahaa maandhow ka daa meesha inaad gacanta ku hadlaysay, ka daa, halkaa ka noqo.
Meel xun baa la qabtay.
Haye waaye.
Haddii kale adun baa u gooyay gabaygaashaada.
No, it's okay. No, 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 no. It's okay. Dhifiq xaqa waxaa le xor baa tahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
It's okay.
Basically Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye buu ka guursanayaa. That's it, waa intaa un.
Okay.
Intaas un baan ka fahmay.
Iyo wixii Ilaahay ii qoro.
Ha.
Qoraal.
Maasha Allah.
Madargaanka ma shaqaynaysaa inaad aan wareejiyo ciyaartee waa laga wadaa.
Maaha, waa shaqaynayaa garaad, ku soco howlahaaga. Midda kale, arrintan oo hal qabiil dooro waa faare, waa iska ilaalis, iska ilaali.
Allah yaa caskaa, waa ku fahmay.
Ha.
Anuma gabadhan iyo samaac wadba aniga aan faar la'aan aad ka sugaysaa inay halka intay soo fulaan faar gelin waayaan.
No, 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 no. Aniga shacabka hoos waxay soo qoreen un baan u jawaabayaa. Muxuu ahay su'aalahan kuu weydiinayaa waa intaa un. Weliba waxaa su'aashaas waxaa kuu weydiiyey ninka la yidhaahdo Wiil Mareexaan, isagaa rabay inuu dhiiqo ku dhex geliyo.
Ha, ma Wiil Mareexaan baa isoo weydiiyey?
Kamra.
Nin baa rabay inaad lixdii didood ku xumaysanay oo qaybta maad ka dhigtay.
Tira ma reer diini ba mise waa kuwa mise waa celi? War horta waxaan idin weydiiyey caawa su'aalaan idin weydiiya, Hawraarsame waayo?
Waa reer diini. Mooji. Weligayba maqlin.
Hawraarsamo, Hawraarsamo Mareexaan dee, nin dhifoqow dee, nin caana si hore weligaas moodin.
Mareexaan waaye. Haa.
Hawraarsamo niman Mareexaana dee.
Niyow, xalay waxaa lagu soo qoray wiilka kubadda cagta ciyaaray ee koobka soo qaaday ee laacibka ah. Yaa waxaa lagu soo dul qoray waa Hawraarsame. 12-ka xalay war Hawraarsame waa ayo, war Hawraarsame war Hawraarsame waa ayo, war ma Hawiya?
De Google-kaa la geliyaa, Google-kaa lagu qoraa, markaasay kuusoo baxaysaa. Waxaasuu sameeya, you know, ha.
Walla.
War inaadeerow, war inaadeerow, Daaroodka iyagaa libinta iska jecele.
Hawraarsame